Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan kaalinta baraha bulshada ee social mediaha loo yaqaano ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka.
Toddobaadkan haddii ee baydmo barnaamijka waxaan idigu haynaa.
Dee wax kasta oo ay inan u baahan tahay inaan ka qabtiro ayaan isku dayey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii rumeeyey hadafkaygii.
Waa Nagaad Maxamuud oo aad ku dhagaysan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba.
Naahay dhaafinina aniga horta waxa kaloonku weydiiyey Saafiyey, maxaa Faarax kaaga jireed iga weydiinaysa dhowrka jeer? Haa, walee hablihiinan yaryar lagama dhowa.
Ee hooyoy, weli arrinkaa igamaad jawaabina, maad ii sheegtay.
Waa maadayska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalile.
Munay, barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay kaalinta ay raggu ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga ay ku jiraan haweenkoodu, sida xaasaskooda. Toddobaadkanna haddii ee baydmo waxaynu kaga hadlaynaa kaalinta baraha bulshada ee loo yaqaano social mediahu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka. Nagaad Maxamuud waxay haysataa meherad ganacsi oo la yidhaahdo Afnaan, waxaanay ku iibisaa maryaha haweenku xidhaan qaybihiisa kala duwan, waxaanay ganacsigeedan ay ku iibisaa hab toosa, gaar ahaana baraha bulshadu ay isticmaasho ee loo yaqaano social mediaha iyo meherada ganacsi oo ay leedahay. Mune Ibraahim Dhakhtar oo ka mid a bahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha ayaa ay uga warantay bal sidii ay u bilowday ganacsigeeda.
Walaal, waxaan bilaabay 2017-kii ayaan ganacsigan bilaabay. Waxaan ku bilaabay baraha bulshada. Alaabooyinkan kusoo bilaabay waxaa kamid ah dhinaca dumarka, hadday noqoto cabaayadihii oo kale, duruucdii, kabihii, dee wax kasta oo ay inan u baahan tahay inaan ka qabtiro ayaan isku dayey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii rumeeyey hadafkaygii. Hablihii waan isku xidhanay. Page ayaan haddana ku daray, pagekaygaasoo imika jiro oo la idhaahdo Afnaan Online Market.
Maadaama baraha bulshada aad soo dhigaysay, ma meheradoonaad haysatay mise guri baad ku iibinaysa alaabta marka hore?
May Munay, waa su-aal fiican. Horta maan haysanin waqtigaas meherad, maan haysanin dakhli aan markaa meherad ku furana maan haynin. Waxaan kasoo bilaabay guriga.
Baraha bulshadu marka qeybta internetka aad soo dhigayso amaba aad isticmaalayso, maxaa faa'iido uu leeyahay ganacsigaaga?
Munay, horta waa su-aal fiican. Baraha bulshadu faa'iidooyinka uu ii leeyahay, haddii aan ka Afnaan ahaan, haddii aan meheradayda Afnaan Online Market aan ka hadlo, waxa weeyaan horta markii hore waa xaggii aan kasoo bilaabmay, oo qof kastaaba halkuu kasoo bilaabo maxay tahay shaqada ayaa aada looga yaqaanaa. Oo imika inta Afnaan ii taqaana ee iga baratay baraha bulshada, intan caadiga isku naqaana meheradayda caadiga u timaada, waxaa badan dadka aan ku leeyahay baraha bulshada ayaa ka badan. Haddii aan imika aan meheradayda ku koobnaan lahaa, halkan ka furan lahaa un Hargeysa meherada, waxaa layga aqoonin lahaa un agagaarkan iyo Hargeysa. Laakiin imika waxaa layga yaqaanaa baan aaminsanahay wadan walba, sida Somaliland oo dhan, Puntland, Soomaaliya guud ahaanba, Muqdisho, Nairobi way tagaa adeegyadeed. Xataa imika intaan ka gudubnayba Afrikaba ayaa nalaga soo dalbadaaba, meelaha kale Yurubta iyo alaabaha laga soo dalbadaa laga soo arkaa. Taana waxaa noo sahlay baraha bulshada, oo haddaanu baraha bulshada jirin qofkaas muu helen, isna wuxuu u baahnaa ma helen, anigana waxba laigama iibsadeen. Markaas aad inuu u fiican yahay uu yahay dee horumar dadka uu gaadhay ayaan aaminsanahay anigu, uu faa'iido fara badanna u leeyahay qofkii ka faa'iidaysanaya si wanaagsan uga faa'iidaysta.
Dhinaca page-ka ee Facebooka aad ku leedahay, page-kan Afnaan marka laga tago, meelo kaloo alaabtaadan soo dhigto laga soo dalbadaa ma jiraan?
Haa walaalo, way jiraan. Waxaa jira Instagramka oo kale waan soo dhigaa, waxaan soo dhigayoo kale WhatsAppkayga qaybta statuska, waayo dad fara badan baa iigu jira.
Aad bay u mahadsan tahay Nagaad Maxamuud. Ladan Maxamed Xasan waa gabadh leh meherad weyn oo lagu iibiyo sharaabka kala duwan iyo dharka noocyadiisa kala duwan. Maxamed Cabdi Qalinleh oo ku booqday ganacsigeeda ayay uga warantay Ladan siday u aragto in baraha bulshada wax lagu kala iibsan karo.
Waxaan ka bilaabay meherad yaroo dukaana.
Dee iminkana waa adiga arkay, alxamdulilah, dukaan ballaadhan oo weyn oo supermarket iyo nooc walba isugu jira. Marka hore waan fadhiyay, laakiin iminkanaan sare kacad waad arkaysaa. Alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugan tahay.
Bal ka waran caqabadihii kaa hor yimid? Dukaan baa kasoo bilowday, haddana halkan aynu joogno adii supermarketkaaban ayaad samaysatay, se uga gudubtay?
Xaqiiqatan horta ganacsiga markaad bilaabaysid iyo markaad dhex gashid waa kala labo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badan waad soo kufaysa, soo kacaysa, waxaana rafaadkiisa la aragna raaxadiisa lama helo. Marka maasha Allah, iminka natiijada ugu wanaagsanadii mid kasii sarreysa waan rajeynaya, alxamdulilah.
Ganacsigaagii waa kaadii sheegtay in dee si weyn u ballaadhay. Inta badan iminka sida laga warqabo baraha bulshadii baa soo caanbaxay oo ganacsiyada lagu xayeysiistaa. Bal ka waran baraha bulshada, maxaa aqoon aad u leedahay isaga?
Dee horta walaal, in la isticmaalo oo dee waxyaabahan la wadwado waan arkaa, laakiin inta badan mihi qof ku dhex jirta ama aqoon buuxda oo kaamila u leh. Dee haddii ay ganacsina noqoto, ganacsi kumaan ogeyn, balse haddii ay ganacsi uu jiro, dee wax qurux badan haddii aan helayo aniga laftigayga taa dakhli haddaan ku helayo, wax qurux badan waan jeclaan lahaa. Yacni wax ii noqda iftiin, qof yacni ii noqdo hormuud. Dee wax walba waa la bartaa, qofna kumuu dhalanin. Haddaan is idhaahdo maanta u dhaqaaq, waa haddii aan helayo wejiyadii aan la geli lahaa ama dee aan ku horumari lahaa.
Aad ba u mahadsan tahay Ladan Maxamed Xasan. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo dhaweeya khabiirka barnaamijka oo hadda istuudiyaha nagula sugan, waa Cayni Aadan Beereed oo iyadu iska le meherad ganacsi oo la yidhaahdo Cayni. Cayni, ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa kaalinta baraha bulshada ee loo yaqaano social mediaha ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka.
Walaal Muuna, horta waan dhowahay. Marka labaad walaal, waxay ka qaadan karaan maanta waxa keliyaata ee bulshadu ay kor ugu baxday waa ganacsigooda. Waxaa hore u qaaday waxa weeyaan baraha bulshada, waana waxa keliyaatee maanta ay ku soo bandhigaan ganacsigooda. Ganacsiga iyo bulshadana waxa kulmiyaa waxa weeyaan waxa lasoo dhigo baraha bulshada iyo internetka.
Cayni, waxaad dhegaysatay Nagaad Maxamuud oo iska la meherad la yidhaahdo Afnaan oo iibisa dharka ay haweenku xidhaan, iyo sidoo kale Ladan Maxamed oo iyadu iska leh dukaan weyn oo subermarket ah. Maxaa talo iyo dhiirigelin siin lahayd Nagaad iyo Ladan?
Walaal, horta haddii aan ka bilaabo Nagaad Maxamuud oo meheradeeduna magaceedu uu yahay Afnaan Online Market, waxaan leeyahay horta aad bay u dadaaleysaa gabadhaasi. Waxaan leeyahay maanta heerkaa ay gaadhay kulley sidaan aan maqlaya hadalkeyga ayada ayaa isgaarsiisay. Waxaanad imika dareemaysaa in ay tahay qof is soo saaray kuu cadaynaysa ama ay tahay gabadh dhalinyaro oo maanta guuleysatay heerka ay kasoo bilowday oo ahayd in ay gurigeyga kasoo bilowday iyadoon haysanin hab dhaqaale ama hab caawimaad midnaba. Taasina ay u suuro gelisay maanta in ay heerkaa soo gaadhay ee kor isku soo qaaday oo ay gaadhay heer ay meherad ayaga magaceedu ku qoran yahay ay maanta ay gaadhay in ay furato, korna isku soo qaaday. Dee maanta dhaqaale markii hore banaanka ay ugu soo baxda aanay haysanin, laakiin maanta ay samaysay dhaqaale ay dibadda ugu soo baxdo oo ay meherad ku furato, dabadeetana halkaa ay u shaqo timaado. Marka waxaan leeyahay gabadhaasoo kale maasha Allah aad baanan ugu dhiirigelinayaa inay ganacsigeeda ay kor usii qaado oo intaa iyo in ka badanna ay sii kordhiso oo meelo fara badan ay gaadhsiiso. Waanay dadaaleysaa. Waxaana leeyahay walaalo hore u soco, waana meel fiican baanay u maraysaa. Ladan Maxamed waa gabadh maasha Allah, ayadana waan soo dhaweynayaa, waan dhiirigelinayaa, maadaama ay tahay qof wax qabsaday oo yacni waxun isku dayay inuu qabto. Qofku inuu waxun isku dayo aad bay u wanaagsan tahay. Marka gabadha maadaama iyadu laftirkeedu ay kasoo bilowday wax qabadkeeda meel aada u hooseysa, maantana ay marayso inay heer supermarket ay gaadho, ayadoo qudheedu maasha Allah aad bay u dadaaleysaa. Balse gabadha walaashay waxaanu sheegayaa inaanay ka maarmaynin baraha bulshada. Baraha bulshadu wuxuu muhiim u yahay suuqeedan imika ay haysato in barta ay taagantay libilaab ay gaadhi karto, sida ay hablaha kaleba ay sheegayaan oo ayagoo oo waxba aan markaa ahayn maantana ay kor isku soo qaadaan. Kolley waxaa suuro geliyey waxa weeyaan baraha bulshada. Inantana waxaan leeyahay haddii aanad aqoon u lahayn, ma aqaano aqoontay ka mid tahay oo waa kelmad aada u fiican, balse waxaan kugula talin lahaa in aad caawimaad raadsato qof garanaya baraha bulshada si loo isticmaalo, si uu kuu caawiyo, dabadeetana ganacsigaaga uu intaa iyo inka badanba uu kor markaa u tago insha Allah. Qofkuna asaga ayaa raadsadaa, markaa waa inaad raadsataa qof ku caawiya, waa inaad markaa aad ku dadaashaa halkii aad ka heli lahayd qof ku caawiya.
Cayni Aadan Beereed oo ah khabiirka barnaamijka toddobaadkan, waanu kuu soo laaban doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha.
Waxaa inoo soo socda sheekooyin kaloo ay ka mid yihiin maadayska tala iyo tacab iyo weliba fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo markaasi aad noogu soo dirtaan bartaanu Facebooka ku leenahay ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Khadar Macalin waa nin xaaskiisa ka caawiyey in baraha bulshada ay ku iibiso dharka ragga iyo dumarkaba. Waxaa la kulmay oo waraystay Maxamed Qalinle.
Waxaa weeyaan arrintan ganacsigu uu fiican yahay, waana dee waxaynu u baahana ganacsiga waxaa ugu fiican. Markaas awgeed ba igu kaliftay inaan ku garab istaago gabadheeda inay ganacsi bilowdo, iyadoo howlaheedii kale xagga xaafadana. Marka waxaan ka caawiyaa qaybaha xagga suuqgeynta hadday noqoto kale. Oo waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey in baraha bulshada online wax lagu kala iibsado, xagga suuqa aad uga socdo, oo ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, aad xagga online wax lagu kala iibsado. Xaggaas waan ka caawiyaa, waanan ka garab istaagaa. Pageka oo kale bilmatal aanan u sameeyey, waxyaabaha ay u baahato kale, alaabooyinka ay keento kale in loogu sameeyo clips ama sawir ama xaysi oo kale waan ka caawiyaa. In pagekeeda aan u sponsor garayno muyada hawsha ama anigu baan ka caawiya, ha lacag u shubno si uu u helo dad badan u arkaan, runtiina suuq fiican oo ku hesha. Markaas awgeed ayaa igu kaliftay markaan arkay social media in wax badan lagu kala iibsado, imika xaggaa loo guurayo, inaan ka caawiyo ama pagekeeda iyo pagekeyga baan ku baahino wixii ay magaranaysaa samaysanayso. Marka waa qayb kamida buu noqday onlineska wax lagu kala iibsado xagga ganacsiga.
Dee iminka dad badan baan ama rag badan baan dee ganacsigii aan fahamsanayn inay marwadooda ama waalidkood, tusaale ahaan hooyadooda oo kale, ay ka caawiyaan in dhinaca baraha bulshada. Maxaad iyaga usoo jeedin lahayd?
Inay fahmaan horta muhiimadda waxaan leedahay. Qofku hadduu waxaan doonayo oo isagu ku dhiiraya inuu sameeyo, in laga garab istaagun baa muhiim. Marka inay ka caawiyaan oo waxay kala qaban karaan kala qabtaan baan ku dhiirigelinaa.
Aad buu mahadsan yahay Khadar Macalin. Hodan Axmed Sandoon waa gabadh baraha bulshada, gaar ahaana bogoga Facebooka, ganacsi ku dhex iibisa hab online amaba si toosa, iyadoo markaasi ku iibisa alaabada kala duwan ee caruurta iyo dumarka, kuwa isku qurxiyaan iyo kuwa ay xidhaanba. Bog loo yaqaano Hodan Bildhan Qurux. Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa ay uga warantay bal ganacsigeedan habka ay ugu iibiso dhinaca online-ka.
Ganacsigayga waxaa la dhahaa Hodan Bildhaan Online Shopping, oo alaabo badan keena sida cabaayadaha, dharka ciyaalka, kabaha, shandadaha, adu qalab dumar oo dhan iyo qalab ciyaar oo dhan ayay iskugu wada jiraan, oon badanka aanu keeno si aan uga haqabtiri lahayn dumar badan oo u baahan halkay u tegi lahaayeen Dubay ama China ama Turkiga meelahaas. Oo all online ahaan ama baraha bulshadan ku shaqeeya badanka. Tafaariiq ahaana waanu iibinaa, jumlad ahaana waanu iibinaa, hadday Hargeysa tahay iyo haddii gobolada loogu dirayo jumladii qofkii raba. Meelo badanba jumlad ahaan waa loo wareejiyaa qofkii raba iyo dee qofkii soo dalbadaba. Si bilaash ahaan ayaan ugu geynaa qofkii meeshii uu joogo.
Kaalin nooceeya ayaad kaga qayb qaadataa baraha bulshada inaad alaabtaada ku suuq geyso?
Horta walaahi ganacsigan waxaan bilaabay muddo 2016-kii, ilaa hadda waanigan waan ku jiraa. Waxaana filaya ilaa 4 sano inay noqonayso. Intaana waxaan ku shaqaysanayay anigu gurigeyga joogaan, barihii bulshada aan ku shaqaynayay, oon mar walba internetka aan kusoo xayeysiinayay, oo page ahaan baan kusoo saarayay, oo si aan imika oo kale aan meelo badan aan u diro, hadday tahay gobolada Somaliland, hadday tahay Xamar, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Yurub. Taasaa keentay inaan barihii bulshada aan kusoo xayeysiiyo oon macmiilo badan oo ka maqan Hargeysa aan ka helo.
Marka ganacsiga lagu iibinayo meherad u gaar ah oo suuqa dhexdeeda ah iyo marka baraha bulshada lasoo dhigo ee lagu iibinayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaa waxaan filayaa inay labadu ay kala duwan yihiin. Iminkoo kale markaad meherad aad haysato, waxaa kaa iibsan meeshii aad joogto, ama Hargeyso kale haddaad meherad ku leedahay, Hargeyso keliya kaa iibsanaysa dadkii Hargeysa joogay. Laakiin barihii bulshada wuxuu kuu keenayaa macmiilo badan ama dad badan oo jooga meelo badan, hadday tahay Puntland, hadday Xamar tahay iyo hadday Yurubba tahay. Marka waxay ku kala duwan yihiin de intii Hargeyso kaliya kuma xeernaanaysid, waxaad ku xirnaanaysaa adduweynaha wixii baraha bulshada isticmaalo oo dhan ayaa arkaya oo dee kaasoo dalbanaya. Markaa saasay u kala duwan yihiin oo faa'iidana u kala leeyihiin. Iminka macmiil halkii aad Hargeysa aad ka heli lahayd, kaba soo qaad 10 ama ilaa 20 macmiil, waxaa laga yaabaa barihii bulshada in aad yeelato Hargeysa meelo badan aad ku yeelato, Puntland meelo badan inaad ku yeelato, Xamar, Jabuuti, oo ka badan 20kii macmiilo, ilaa 30 ilaa 40 noqonaysa. Dumarka ganacsiga ku jirana walaahi waxaan ku dhiirin gelin lahaa iyaga oo dee hooyooyin ah.
Oo guryahoodii jooga oo awlaadoodii haysta inay shaqaysan karayaan. Mar hadday dee buugii qalin la qaatay oo wax lasoo bartay, waxaa la doonaya haddana in wax lasoo saar la sameeyo. Mar haddii aynu wax soo saar sameyno, ma aha inaynu ilmihii dhigno aynu ka tagno, laakiinse inagoo gurigii iyo awlaadii joogna inaanu shaqaysan karayno, haba online ahayn aynu shaqayno, ama baraha bulshada aynu ku dhex shaqaysan karayno, ama aynu ku shaqayn karno dee adigoo gurigaaga jooga aad alaab iyo wixii ay doonto aad keensan karto. Iminkoo kale anigoo laftarkaygu waxaan ahay hooyo aan awlaad haysata, maasha Allah, laba caruur haysata oo gurigeedii dhex joogta, oo haddana caruurtii iyo hawshii shaqadii iyo intiiba isku wadata, oo aan dee marnaba labadii dhinac aanan iga dayacmin, oo aan leeyahay haddana halkana waad ka shaqayn kartaa oo online habkan bulshada ah oo dee baraha bulshada waad ka shaqayn kartaa, waad iibin kartaa, halkan ilmihii reerka oo dee aad ka shaqayn kartaa ayood hayn kartaa, labadii shaqaba waad isku haynsan kartaa, adigoo gurigaaga jooga waad isku qabsan kartaa.
Aad bay u mahadsan tahay Hodan Axmed Sandoon. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka Cayni Aadan. Waad dhegaysatay labadaa sheeko, maxaad ku dari lahayd?
Inanka Khadar Macalin waxaan leeyahay horta 1001 jeer hambaliyo. Waxaanan rajaynayaa in ay kugu dayan doonaan rag badan oo kula mida oo khayrkaaya oo maanta inta adigu aad garatay aan garanaynin, ama aqoon la-aani ha ka keento ama jaahilnimaba ha ka keentee. Waxaan leeyahay wiilkaas hambaliyo sida quruxda badan ee uu gabadhiisa u garab taagan yahay. Hooyooyinka ama xaasaska in la garab istaagaana waa waajib, si ay ayaguna markaa ay karti u muujiyaan oo maskaxdooda intii ku jirta inka badan ay markaa usoo saaraan. Waxaa kaloon Khadar ugu sii hambalyeynayaa in uu ka caawiyo gabadhiisa qaybaha baraha bulshada oo muhiim u ah mar walba in maxay tolay ganacsigu uu maxay tolay qofkii uu yacni dee waxii uu qabanayey kor ugu qaada. Taasina waa shaqo aada u ballaaran. Hambalyaan ku leenahay, hambalyo Hodan Axmed Sandoon. Pageka ay Facebooka ku leedahayna uu yahay Hodan Bildhaan Qurux. Waa gabadh gurigeeda ku jirta oo haysata ubadkeedii, xaggan kalena ganacsigeedii ka wadata, xataa gaadhayba heer ay jumlad wadamada intay ka keenta markaa ay dee baraha bulshada intay ku baahiso, dabadeetana halkaa ay ku dhammaysato alaabteedii. Waan ugu hambalyeyneynaa inay tahay hooyo ubadkeediina dhinac ka haysata oo gurigeedii joogta, dhinacna ay tahay hooyo labadii shaqo ee dumarkii yacni looga baahnaaba ay labadiiba gurigeedii ku dhex haysato. Ayadana de waxaan leeyahay aaminsanahay haddii aanay ku jirin maanta baraha bulshada in aanay maanta heerkaa gaadheen, waayo waxaan aad adigu iibinayso ama waxa aad keento cidi kuma oga haddii aanad baraha bulshada aanad ku baahinin ama aanad baraha bulshada isticmaalin. Kaalinta keliya ee maanta aan odhan karo waa kaalin aan inaba aan caadi ahayn oo aada u ballaadhanna waa baraha bulshada inaad aad markaa aad isticmaasho oo dee wixii aad guriga ku haysay aad usoo bandhigto markaa bulshada. Baraha bulshaduna maanta faa'iido fara badan buu u leeyahay ganacsatada.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka Cayni Aadan Beereed oo markaasi haweeney leh xarunta alaabada dumarku ay isku qurxiyaan ee loo yaqaano Cayni.
Waa hagaag dhegaystayaal, Facebookii ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabto maadayska Talo iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Saaka maxaa la sheegay, Maryaney?
Madiinay, khayr baa la sheegay. Adigu maxaad maqashay?
Saaka aniga raadiyaha ma dhegaysane, war kalena ma hayo.
Madiinay, warkaa iga dhaaf, xaaladahaaga iga waran adigu.
Annagu aad baan u fiicannahay, caafimaad baan ku soo kacanay.
Waa alxamdulilah annaguna.
Dukaankii waad weynaysay, Maryaney, ma waxbaad ku dartay?
Haa walaalo, waa tii meeshu igu yaraatay, khudaartuna waa tii ii qaadi weyday, igaba xumaan gaadhay, gurigana ma dhigi karo.
Maasha Allah, barakadii suuqa waad haysaa.
Alxamdulilaah, ganacsigu samir keliya ayuunbuu u baahan yahay.
Waa runtaa, aad baad ugu samirtay.
Miyaanad maqal inay Soomaalidu horay u tidhi samraasadkii hela?
Maxmahda Soomaalida waa run socota xigmad leh. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu been way sheegi, laakiin been kuma maahmaahdo.
Laakiin haddii loo sii fiirfiirsado waa la helayaa kuwo aan run ku dhisnayn.
Cadceeddu yaana igu soo bixina ee ii dhaqso intay daruurta joogto.
Madiinay, sidanumaa degdegi jirine, ma waxaad isleedahay tii yarada gardarada badnayd ayaa kugu soo gaadhi?
Maryanay, gabadhaas yari way iga yaabisay.
Maalinta ii timaadaba hadday qof gardarrayso weydo uma noqoto. Maalin dhowaytana walaashay Faysa ayay isku taagtay, deetana waabay saf dhaafeen.
Dhib badnaa yartu, ii dhaqso yaana igu soo gaarine.
Hayehe, maxaan ku siiyaa?
Gabadh baa jirta aan isgaranayno oo maqaaxid wax laga cuno leh.
Haye, oo maxaad istiraadeen?
Waxay ka cabanaysaa qudaarta suuqa oo ay maalinba wax ka weyso.
Haa, waa run, suuqa maalinba dee waxbaa la waayaa.
Haa, wixii lagugu bartay marka lagaa waayo macmiil badan baad ku weynaysaa.
Waa wixii suuqa iga haysan jiray, Madiinoy.
Haa, gabadhaas waan u sheegay oo waxaan ku yidhi waxaan kuu hayaa qudaar jaban oon kala go'ayn.
Waad mahadsantahay, Madiinoy. Alla ilahe, suuqgeyn wanaagsan baad ii samaysay.
Suuq fiican baad haysataa ee qudaar badan bay kollay rabtaa ee waa inaad u diyaarisaa.
Waa qasab inaan u diyaariyee, igu soo xidh.
Waabaan kugu soo xidhay, meheradaadan waan u soo tilmaamay.
Waa si wanaagsane, iyada maqaaxideedu halkay ku taallaa?
Ikraanay baayo, basashaad bay kaaga casaatay.
Keen waayahee, waxaan kuhi horta heedha walaalay, sheekadii hooyo soo uma quusgoynin.
Wallaahi walaalay, shaydaamad baad tahay. Isbaare caadi aan ahayn baad u dhigatay, sheekadiina waad soo afjartay.
Na aamus, qof baa soo sanqarahaaye, malaa hooyaa soo toostay.
Oo saaka quraac udgoon baaba samaynaysaan. Haye, maxaa laygu hadalaya salaadahan hore?
Ba'aa ee hooyoy, ma annagaa ku xamanahaynay, waa iska sheekaysanaynay.
Oo haddaa maxaa magacayga meesha keenay?
Oo hooyaysoo gabdhahaagi ma nihin oo magacaaga sooma qaadi karno, annagoon ku xamanahayn.
Naayaadhaheen, waxaa saakoo dhan la xashaashaqayseen ee aan ku jira ii sheega, warkaa iga dhaafoo.
Hooyo, laxoo fiican baan saaka dubeeyey oo intan ka qacsii beeraan caadi hayna waa sameeyey.
Naahay dhaafinina aniga horta. Waxa kaloon ku weydiiyey Saafiyey, maxaa Faarax kaaga jireed iga weydiinaysa dhowrka jeer? Haa, walee hablihiinaan yaryar lagama dhowa.
Ee hooyoy, weli arrinkaa igamaad jawaabine, maad ii sheegtay.
Haye, maxaa kaaga jira? Anaa kuu sheegaya, bal ii sheeg adigu horta.
Nahedhabaayoy, maxaa kaaga jireed wiilka u weydiinaysaa hooyo? Horta waad dheeraynaysaa ma istirina?
Waxay dhawabaad xanaaqdee, maxaan ka raadin? Adaaban hedha intaa wax ku ogaanahayaaye.
Oo maxaad u ogaanaysaa kaa gala iyadana? Wallee hablow, anigu warkiina maan fahmine, horaa u quraacda.
Inan yaro afdheer weeye hooyo, inanta yare Saafi ee warkeeda ha dhegaysan.
Oo hedha saale hooyo weydiin kari weyday ayaaban kuu weydiiyey, maxaad igu maagi?
Hooy hoy hablow, anuu waan sii soconayaa, galabta Jaamaca waan furii moolka ka soo qaadanayaa ee nabadgelyo.
Ee hooyo, ima ku raacaa? Soo Faarax ma joogo xafiiska Jaamac? Ikraanna hayna raacday.
Naa horta weli imaad sheegin waxa Faarax kaaga jire.
Ee hooyoy, orodoo iskaga tag yartan waalan, ha dhegaysan warkeede.
Calaykum assalaam. Waayo?
Miyaanad Saynab ahayn?
Haa, waan ku gartay. Ma dilaalkiibaa? Bal ii warran, maxaad war ii haysaa?
Saynabey, horta jagadii waan iibgeeyey. Waanad og tahay dhulku qiimaha iminka uu joogo.
In qiimuhu sarreeyo ayuun baan ogahay.
Sarrayn sideeya? Qiimaha awalba waan kuu sheegay.
Haye, iminka maxaa lagu yidhi? 80 ilaa 90 sow maaha?
Anigaa kaa jecel intaa iyo in ka badanba. Waxaase kugu hayaa $50,000.
Ma 50,000 oo keliya?
Haa, intaa waa la ii dhaafi waayey.
Walaalo, layrkii iyo biyihiiba waa kuwan gaadhay xaafadda, baskina waa kan tegayee. Waa maxay qiimahaas?
Iminkaabay 50 gaadhaye. 2 usbuuc ka hor intaa aad bay iga hoosaysay. Intaa hadda ma ku iibinaa mise dib baad u yar dhiganaysaa?
Haddaad dubu yaro dhigto, lacagtu ma kordhaysaa?
Waa laga yaabaa inay korodho, waan laga yaabaa intaa inaad ka weydo.
Waar walaalo, intaa wax ka yar lama qaadi karee. Iibi, iibi baan ku idhi.
Hadda ciddii doonaysay baan raadinayaaye, waraaqihii lahaanshaha diyaari.
Jagada waxaa lahaa carruurta aabbahood, Ilaahay jannaha siiya, waanu dhintay.
Markaa waxaa loo baahnaanayaa in carruurta dhaxalkoob maxkamadda iyo nootayada aad uga samayso, adigana ay ku wakiishaan.
Marka anigu waan iibin karaa, sow maaha?
Haa, waad iibin kartaa, waraaqahaasuun diyaari.
Waad igu og tahay, maanta iyo barri unsi. Faysalow, Faysal, war miyaad aqalka ku jirin?
Hooyo, waan ku maqlaa. Haye haye hooyo, waykan, maxaa jira?
Hooyo, iminka qofkan la hadlaya wuxuu ahaa dilaalkii jagadii dhulka aanu diray inuu iibiyo.
Deeto muxuu ku yidhi?
50 kuwaa la dhaafi waayey buu igu yidhi.
Waaye, ha la iibiyo, intaan dhexlayana ha lay siiyo.
Hooyo, doodun hawadine, intaada maad walaashaa u hibaysi, hadhow wax fiican baad ka heliye, iyana ganacsi xoray leedahay ayay furanaysaa.
Taasi way yara adag tahay hooyo, bal aan Hodan la tashado.
War ma waxaan adiga kaala hadlayo ayaad naagtaada kala tashanaysaa? Oo ma dhaxalkay wax ku leeday? Wagarey adduunyo.
Galab wanaagsan Jaamacow. Albaabka xafiiskoo furan uun baan arkoo waan soo riixay oo waaba dhantihiine, iska warrama.
Adigun baannu ku sugaynay, soo dhowow isir, soo fadhiiso.
Waan dhowahaye, ka warrama, halkee wax idiin marayaan?
Horta guddoon waa kuwan furayaashiiye, moolkii sidaas buu nagaga dhan yahay.
Maasha Allah, waa war farxad leh iyo riyo weynoo nin badan sugaya ayaa ii rumowday maanta. Jaamacow, waxba idinkuma hadhin miyaa?
Waxba uma dhinna.
Dhammaanna wuu dhammaystiran yahay, waana la nadiifiyey weliba si aad u fiican.
Isra, inaad qalabaysatay iyo inaad xadhigga ka jarto uunbaa kuu dhiman.
Ducada iyo damaashaadkan waan israacin doonaa idamka Allah, mar haddaa idinku ka dhammaateen.
Sow xaflad weyn uma qabanaysid furitaanka moolka, mise waad ku ducaynaysaa un, Maama Isar?
Duca iyo xaflad weyn oo furitaan ayaan u samayn doonaa, inkastoon hablihii u xil saaray abaabulka xafladda.
Dhallinyarada aad inoogaga fiican dhinaca xafladahee, kolay damaashaad cajiibay soo qabanqaabinayaan.
Haa, iyaga ayaan u dayn doonaa inay si fiican u agaasimaan ayaan rajaynayaa, anna waan la eegeegi doonaa.
Annaguna shaqadaydii sidii ugu wanaagsanayd baan uga soo baxnay, waana moolkii ugu quruxda badnaa dhismayaasha magaaladeenna Toosan.
Aad baa ugu farayaraysatay, nashqadaaba aad u qurux badnayd. Run ahaantii ismaan lahayn sidan buu soo baxaya. Wallaahi sidii aan filaya si ka fiican buu soo baxay.
Dadaal aada baan geliyey siduu uga duwanaan lahaa waxyaabaha kale ee aanu dhisno dhan, dhinac walba, hadday qurux tahay iyo hadday tayo tahayba.
Injineer, way ka muuqataa inta cabadan la geliyey.
Faarax mas-uuliyad dheeraaduu iska saaray. Maan arag dhisme uu wakhtigaas oo dhan wadageliyo kaaga ka hor.
Maama Isir, goormay Saafi baxaysaa? Furitaanka moolka kadib miyaa mise way joogaysaaba?
Waar Jaamac, bixista Saafi maxaa ka galay Faarax?
Faarax, masaafi baa safraysaa mise Ikraan baa safraysaa?
Waraaba, maxaa ku soo jeediyey xilligan?
Aaba, casharkii waa igu adkaadaan jilcinaya.
Oo ilaa galabta oo dhan maxaad qabanaysay? Kubad baad ciyaaraysay, soo maaha?
Maya aaba, kubad maa ciyaarinba maalmahan.
Haddaad doonaysa inaad kubad ciyaarto, wuxuunbaad ciyaari kartaa oo keliya maalmaha dugsiga aad fasaxa ka leedahay. Haye dhaabo.
Haye aabo.
Aaway walaalhaa?
Way seexdeen aabo, mar horay seexdeen.
Maxaa saas kuu diiday, aabbo?
Waxba aabo, iyaga casharkaa u fududaa.
Haye, maxaa kugu adkeeyey adiga? Miyaanad macallinka si fiican u dhegaysan?
Haa aabo, waan u dhegaystaa ee xisaabta ayaa igu adag.
Keen kula jilciye, halkaad maraysaa?
Ku dhufashadii ayaa maraya.
Haye, saddex hal ku dhufo waa imsa?
Waa 3.
Waa sax, Fariid. Saddex saddex ku dhufo waa imsa?
Waa 12 aabo.
Maya aabbo, waa khalad. Waxba ha cabsanin, isku dhufashadu wax adag maaha. Tiradaa lagu yidhi wax ku dhufo intay leeg tahayuun u eg.
Haye, waan fahmay aabo. 3 lagu dhufto 3 waa 9, soo maaha?
Haa Fariid, sidaas u xafid. Aabba, aad hore u seexatide.
Haye, ninkaasi ma seexan miyaa?
Imikuu seexanayaa ee adigu xaggaad ku jirta?
Qolkaa shishaa TV-ga ku daawanayay. Adigu ma iminkaad soo gashay?
Haa, iminkaan soo galay oo nin kalumal casharka u yara dhigayay.
Dee gabadhii Madiina saaka ii timid.
Haye, maxay sheegtay?
Waxay ii sheegtay inay macmiil badan hayso.
Ma xaafaddaa mise waa ganacsi?
Maya, gabadh baa la soo xidhiidhay oo maqaaxi cunto oo si xawliya u shaqaysa iska leh oo rabta khudaar badan.
Markaas khudaarta intii hore miyaan ka sii badinaa?
Inaga dami tiifiga ilaa galabta saas maad u hor fadhidaa, waxbaa lagugu qabtay malahe.
Maxaad la cadhoonaysaa? Ma tidhaahda aadarun iga bakti TV-ga?
Waayahe, baktii.
Maxaad i odhan lahayd haddaba, mise waabad seexan lahayd?
Ma seexanaya, waxaan doonayay inaan kuu sheego arrinkii dhulka qiimihiisa.
Oo meel la iibiyey dhulkii?
Maya, iminkaa la iibinaya.
Deedna?
Dilaalkiibaa hooyo la soo hadlayoo wuxuu u sheegay ilaa in 50,000 la gaadhay.
50,000 oo lacagtaasi maana yarayn.
Waxay ahaataba jagadaa waa la iibinaya. Anigaan doonayn inay halkeeda iska taallaba.
Waayo heesoo qaybtaada heli maysid.
Maya.
Waa maxay maya? Miyaanad dhaxalba lahayn?
Waan leeyahay laakiin.
Waar Faysal, siduu Alla ku yidhi warkaaga caddee, maxaad hooyays tidhaahdeen?
Hooye waxay igu tidhi lacagtaa dhulka lagu iibinayo walaashaa u daa, ganacsi cusub ay leedahay ha ku bilowdee.
Adna maxaa tidhi waayahee?
Maxaan odhan lahaa dee, waxaan idhi waan ka soo fikiraya.
Horta adigu xaqaaga meenad sheega noqoniyow. Waxaan kaa rabaa inaad barhkaaga soo qaadatid, haddaan doonayna kaaba dukaan ku furanayne.
Dee hooyo iminka kuma laaban karo.
Haddii aanad qaybtaada soo qaadan, anaa gurigan kaaga tegay ku talagaltaa, Faysalo.
Waayo aad u tegaysid?
Ma waxaad doonaysa inaan weligay Yaasmiin daba fadhiyo anigu?
Halkaas dhegaystayaal toddobaadkan haynoo joogo. Haddii ee baydmo toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah Maadayska Talo iyo Tacab. Haatanse dhegaystayaal waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan ee dhinaca Facebook aad noogu soo dirtaan. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa inoo haysa.
Waa hagaag Maxamed, oo aan soo qabta qofka ugu horeeya. Waxau yidhi magacaygu waa Axmed Samaale, waxaan ku suganahay magaalada Burco. Wuxuu yidhi haddaan fikirkayga ka dhiibto, baraha bulshadu waa mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee lagu horumarin karo ganacsiga haweenka, iyadoo looga faa'iidaysan karo siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in si toos ahaan loogu iibiyo alaabo ama adeegyo iyo in xayeysiis ahaan loogu soo bandhigo. Haweenka Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta baraha bulshada. Raggana waxaan leeyahay, buu idhi, U faa'iideeya haweenka oo wax ka iibsada si nolosha qoysasku u horumarto. Waa hagaag dhegaystayaal, Facebook ayaanu intaasi kusoo koobi doonaa hadduu Alla hawooda la ogolaado.
Aad bay u mahadsan tahay Mune Ibraahim Dhakhtar oo inoo soo koobaysay aragtiyaha dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Toddobaadka dambe haddii ee baydma dhegaystayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa caqabadaha haweenka hanga ganacsila ka haysta inay helaan maalgelin ay ku bilaabi karaan ganacsiga ay leeyihiin amaba ay ku sii wadi karaan ganacsi ay horeba ugu jireen marka ay caqabadi ku timaado. Haddii aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato, waxaad fariintaada nagula wadaagi kartaa bartaanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha ee toddobaadkana dhegaystayaal intaas ayuu nagaga dhan yahay. Dhinaca tabinta waa Muna Ibraahim Dhakhtar, oo idigu dhaafaya nabad
Maxamed Cabdiqalinleh sidaas iyo gelyo.
La xeeriyaba habboon.